11 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux. Dadka geeriyooda ayaa waxaa ku jiray kooxda weerarka soo qaaday oo tiro ahaan gaarayeen 7 ruux. Laba ka mid ah toddobadaasi ayaa waxa ay isku qarxiyeen derbi ka mid ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, halka shanta kalena ay isku dayeen in ay gudaha u soo galaan wasaaradda, balse waxaa ka hortagay oo barxadda wasaaradda ku laayay askartii ilaalada ka ahayd wasaaradda. Taliyo ilaalo ka ahaa wasaaradda iyo dhaawac fudud soo gaaray mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay. Sidoo kale dadka geeriyooda ayaa waxa ay ahaayeen shacab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Yuusuf.
Kale kooxda Ugus ayaa waxa ay soo qaadeen weerar cadowtooyo ay ugu talagaleen inay ummadda Soomaaliyeed kula dagaalaan, ay ku baabi'iyaan, gaar ahaan tacliinta wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Ood ogtihiin hiddaha iyo aqoonta waddanka meesha laga hagayo inay ahayd. Waxaa halkaas marka lagu dilay dhammaan kuwii weerarka soo qaaday kooxda Ugus oo ka koobnaa laba isqarxisay iyo shan askar oo ciidan ah. Sidaad aragteenba, bannaanka wasaaradda ee barxadda baarkinka la dhigto ayaa lagu soo afjaray. Waxay ka soo galeen dhabarka dambe ee wasaaradda, waddada ka imaata safaaradda Liibiya. Halkaas markay gaari ku qarxiyeen, waxaa la dhiilgaraynayo la dagaalay askari ka tirsan ciidamada amniga, halkaasuuna ku dhintay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga qaranka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa goor dhoweed warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, islamarkaana ka hadla weerarkii maanta lagu qaaday wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Halkaas waxaa ku geeriyooday, sidaad la socotaan, dad shacab u badan oo albaabka qaraxa uu ka dhacay ku dhintay ilaa iyo 8 qofood. Raggan markay soo galeen weerarka waday, runtii anigu maanta waa tegey, waa soo arkay, sawiradooda baan soo arkay. Ragga dagaalka soo qaaday dad caruur u badan oo aada u yaryar oo lasoo marin habaabiyey ayayna u badnaayeen. Qaraxa markuu dhacay waxaa gudaha soo galay ilaa iyo lix qofood. Qofkii qaraxa waday oo gaariga waday albaabka hore ayuu ku qarxay. Meeshaas weeye meesha uu dadka sideedda qofood oo shacabku ahaa ay ku geeriyoodeen. Toddobadii, lixdii kale markay meesha soo galeen waxaa hor istaagay oo runtii ka hortagay qaraxaas inuusan dad kaleeto inaysan meesha aysan ku baabi'inin. Sidaad meesha ka warqabtaan, waxaa degan wasaarada kaleeto. Wasaaradda batroolka iyo macdanta way degan tahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan aada uga faraxsanahay marka hore inaan idiin sheego in qof wasaaradaha ka tirsan hay-adaha dowladda uusan meeshaas ku geeriyo, hay-adaha labada wasaaradood uusan ku geeriyoonin meeshaas. Nasiib darro, waxaa nagaga geeriyooday hal nin oo ah ciidanka nabad sugidda ah, oo ah ninkii qaraxa baabuurka istaajiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaleeto ku geeriyooday askarigii mas-uulka ka ahaa ilaalada wasaaradda oo ahaa askari laba xidigle boliis ah. Labadaas qofood ayaa nagaga geeriyootay iyo sideedaas qofood oo shacabka ahayd. Waxaan aada iyo aad mar labaad aan u dirayaa tacsi tiiraanya leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed, anagoo ku hadlaya magaca xukuumadda mudane Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha. Magaca madaxweynaha anagoo ku hadlayo, waxaan rabaa inaan yacni aan iraahdo samar iyo iimaan intii dhimatay Allah naga wada siiyo, annaga dhan bay naga wada dhinteen.
Ciidamada ilaalada ka haya xarumaha dowladda ayaa heegan xoogan ku jiray maalmahan tan iyo markii la weeraray jaamacadda Gaarisa oo ay dad badan ay ku dhinteen. Weerarkani waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.